Idinkama dheefi maa. Qur-aanka aad taqiineen iyo tacliinta aad taqiineen kulligiin jaahilaa ka tihin, waa doolar dartiis. Si fiican dib ugu noqda taariikhda, war si fiican dib ugu noqda. Qof joogaa ma jirto. Namruudaa baxay, Fircoonaa baxay, Xijaaj bin Yuusufaa baxay, mutakabiroo dhanaa baxay. Wareeya jooga, wareeya jooga. Wallaahi bilaahi tallahan ku dhaaray, annagoo silmi aan soo celayna, annagoo dhagax tuurinaan soo celayna, annagoon qof ku xadgudbinaan soo celayna. Wake up to be qalinkaan ku soo celayna, all of you. Ma dhici karto in guddoomiyaha degmada Wardhiigley iyo kantaliyaha booliiska iyo habar raagtada yidhaaho oo taariikhda waxay tahay dhawad inay guriga Xasan Sheekh inta galaan shacabkii aad dheesha madaxweynaha u ah saan loo galo. Waa ku beenta, mucaarad kuguma nihi, laakiin waa ku tusaynaa dulmiga aan ugu haysan inuusan kuu socin Xasan Sheekh. Haddii kale hadda dib u noqo, kitaabka Qur-aanka fiiri, shacabka fiiri, dowladnimada fiiri, waxay taha fiiri, dhagaha ka ooda waxa hoostaada ka dhacaya maalin kasta. Xasan Sheekh, waan ku dhoornay, million times aan ku dhoornay. Naga shaqa, nadaaf nadaaf aadaa ee ulul amriga dalka, aadaa ee ulul amriga dalka wuxuu yahay micnaheedana baro. Haddii kaleeto baahida ku hayso, haddaa u malaysa inaad ku dhargayso xoolaha shacabka, waa beenta.
Ku dhashay Shibis, degmada Shibis, Ciise Cali Firee layidhaha, Buula Daawuud waa meeshaan, laanta Calana waaye. Meeshaan waxaa waaye dadaa noo yimid. Madaxweynaha shalay wuxuu yidhi hala joojiyo. Isla markuu hadla joojiyirin makiinada meel walbaa noolgaaga soo diyey. Waxaa hor jooga taliyaha, waxaa taliya waxaa xukumo asaga taliyaha afarta degmana si xukumo howsha waa wadaya, waa macal aadan waxba qari mayno. Hawshaan ayaga dhammaa wataan, annaga waana la dhacoowa. Mudana ha laga kaco, dad masaakiinana, dad dhibaataysanaan nahay. Hawshan waa taas, waxaynana laga xoogo. Hadda ada 22 ku keenin bannaankaa tagoysiina waana la dhacoowa. Haa, waa kaasa dhulkaynan dhul warqadaha haysana Dhul dowlad maan, waa dan guud maan, waa dhul sharciya.
Dhul dowlad maan.
Warna hanoola soo gargaaro, hanoola soo gargaaro. War ilmeyni annaga bannaankaan jiifnaa, xalay habeen canshuurta waa dhiibanaa, wax walbaa qabsanaa, diyaaraa u nahay, dowladnimada waa jecelnahay, waxaan diidanaana male. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ilaah mahadiiska ummadana Maxamed ay soo duceeya. Wiilka ceejiya ku dhexeliyeen, dhulkii la galeen, dhulkii markay la galeen buudkii iyo wixii la kor tageen. Aniga hooy wax dhashay ala maanta walaa waxaan taaganahay, Ilaahu nafta mariga qaadaa taaganaha. Beema kuu sheega, liife waxay iga dhufteen bartaa madaxa iyo waxay iga dhufteen garabka. Hadda xatee markaa seexanayo aan saa aan u seexdo inta waa ka dareemaa, ilaa dhinacan waa ka dareemaa. Anaga ma filayseenin, maxaan leeyahay, digniinna lama soo siinin. Ani hooyo waxaan ahay sagaal ilmo iskaga qaraabato, aaladan TikTok iskaga qaraabtaa. Subxiga anigoo soo kac waxaan arkaa alaabteedii iyo wixeegiioo ciidan naga dul imaaday. Walaalo macaano, waxaana waxaysana markaa dhahan liifaa lila dul dhacay. Ani wiilkeygana buudaa lala kor maray. Anigana liifay waxay iga dhufteen bartaa madaxa iyo waxay iga dhufteen garabka. Hadda xatee markaa seexanayo aan saa aan u seexdo inta waa ka dareemaa, ilaa dhinacan waa ka dareemaa. Walaahi ciidanka intii soo karta xaafadda sida la dhahay camal gurigaas abbaara si u socday, aniga ilmaheyna naga kor imaadeen. Aniga ilmaheyna naga kor imaadeen. Maanta qofaan cidna u maqnayna ceel u qadnayna ahay, sagaal ilmo hooyadooda ani muslinkaygaasaa iska dhexgalaa. Dhibkan wuxuu igu soo gaaray gabar walaal Soomaaliyeeda sandaqad yar inta ii dhistay, sandaqadan yar oo ii dhisneed leega kor imaad. Walaalo waxaan yara aruursanaa, aruuriskee liifkan dartiis iigu dhacay. Walaahi ani xooggeed iska shaqaysta ahay maho. Ani aaladda TikTok, ana horta magaceyga Deeq Cabdulaahi lii dhahaa, laakiin aaladda TikTok waxaa ku joogaa hooyo dhib iyo dheefaa ku joogaa, dhib iyo dheefaa ku joogaa. Marka inta i taqaano way i taqaanaan, aaladaas iskaga shaqaystaa maho. Marka dumiskaa ma filayseenin. Hadda maanta waxaa iigu dhibka badanaa waxay tahay maanta wiil ani oo maanta i garab socdo ma laha. Wiilkeyga wuu yaryahay, anigaa hooyo aabbo isku ahaay, anigii hooyo aabbaha isku ahaay. Wixii yaraan ka waxeysmaayeen dumiska way iiga darsoomay, wixii buudkaa liila kor maray, liifkaana dhib oo igu heeya. Hadeertaan inta layga dhuftee guryihii xataa hadda qaaliyaa laga dhigay, meelaan hadda degana xatee ma laha. Guri dadoobaa tuulfuul ku ahay aniga ilmaheyga. Marka abaayo, Ilaahay kheyr ku maqan. Marka Ilaaha mahadda iska leh, Ilaahay meel san Allah igeeyo, wax kala dhahaya malaha hadda. Walaahi maanta ani waxaan codsan kara maba kasaaybo. Waxaanba taagana Ilaahu nafta iga qaad ma dhahdaaba taaganahaybo. Sababtay tahay sagaal ilma hooyo aabbo u ahaay. Maanta cidna iima maqna, ceelna iima qodna. Maanta ani ilmaheyga anaa hooyo u ahay, anaa aabbo u ahaay. Maanta walaahi waxaan taaganahay Ilaahu nafta mariga qaadaa taaganaha. Beema kuu sheega, sababtay tahay anigoo saan u rafaadsan oo islacsan sagaalka ilmo aabbaha iga dhalacatee, aabbaha iga dhalacatee see waxuu jiraa intaa wax niimarooy actee qof isoo dhacda malaha. Wiilasha walaalahay ani ila dhashteen ayagaaba nin walbaba ilmihiisa iyo danihiisa kale u kala raacana.
Shalay ilaa iyo maanta ciilaan meeshaan la fadhiyaa, wax xatee alaabta iyo la qaadaayo. Maanta meel xatee korfuulba aan naqday oo dhibkaan iga badbaadiyo alaabteedii ani ilmeheena kala tafaalacsanahay. Ciidan xumo way heesaa, xoog xumo way heesaa, meesha yarada iskaga qaraabanayana saanaa la iiga dhiga. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale, ilaah mahad iskale. Ilmahayga aan saddex meela kala joogna, aan guriga layga dumiyaa taaganahay, wixii aan isku aruursanoyaa. Maxaa la dhahay, ilmahayga gabar kale ay korsaar ku yihiin, wixii alaabo markaas aan badbaadsadan guri kale ay korsaar iigu yihiin. Marka alxamdulilah, ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanayna qof waliba meeshuu joogo inuu iisoo duceeyaan ka rajeynaa, inuu Ilaahay meelsan igeeyo oo aniga iyo awlaadeeda meel madaxa aan kasoo jeedsano oo Ilaahay og yahay oo nabad iyo naxariis Ilaahay igu siinaayo. Ummadda Nabi Maxamed ay iisoo duceeya. Maanta qofii horboodeesa malaha. Ilmihii aabbaha iga dhal ilaa yaa darta xataa lix lambar inoo iga soo waco, bal adii ilmaha intay ku sugantihiin xataa qof isoo dhahda malaha. Marka alxamdu shukur, wax walba waxaa iga dar ciilka adii ilmahaaga iyo hoosheeda iyo waxyaabahayga anile meel walba hor dhacaayo. Hooyaday waa yeel bas maanta iyo danqeyso idhaheeso lix lambar iga soo waceyso oo iidana sokor heeso oo idhaheesa hayse xaalkaaga intay ku sugan tahay, adii ilmahaaga intay kala joogtay. Xaali korontada iyo biyaha shal waa nala gooy, xaali mugdiyaa barina maanta xaafadihii biyaha roobka habeen hore da'ay asigoo wasaqaska iska caboona, maxaa la suubinahe? Marka ummadda Nabi Maxamed saada wax ii qaban kartiin, Ilaahay dartiisina wax iigu qabatiin aan jeclaan lahaa. Hooy sagaal ilmo ciyaar ciyaar maaha, wallaahi oo bilaa oo tala wax kale lama oonoy. Maanta sagaalkaas ilmo qofoo maanta xataa ilmahayga ii badbaadisa daraad waa liifaalin la garaaca. Ilaaha ila diriskeena dhan xataa waa wareysan kartiin, waa weydiin kartiin. Aniga wiilkayga 12 jir, wiilka markaana liifka la garaaca, wiilka 12 jir waaye kastoo wuu xanaaqa, wiilkii inuu gacan u qaado isku damcay, wiilka ceejiya ku dhexeliyeen, dhulkii la galeen. Dhulkii markay la galeen buudkii iyo wixii la kor tageen. Aniga hooy wax dhashay alaabna way iga dayacan tahay, wiilkeygana horkiis horteeda lagu dilaayo. Marka alxamdulilah, ummadda Nabi Maxamed waxaa ka codsanaa si muslimnimo Ilaahay dartiis xataa qofka wax ii qaban karin inuu Ilaahay dartiis iigu soo duceeyo. Lambaree dadka igala soo xiriiraan, lambarkeygaan aalad TikTok dhan waa dhex yaalaa, furaha 210 888.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, meeshaan waa Buula Daa'uud, waa meeshaad ku dhalatay. Dadka dowladda jeclay meeshay joogeen waaye. In dowladu u dhalatoy nabad ku hoydaan kuna hergalaanay u joogeen. Baahalihii laga ilaali jiraad ku dayseen. Waxaan rabnaa in baahasha laga qabto. Amarkaad shala bixisa ma fulin. Cagafku waaga waa kor rogaa, meelay wax ka wataan ma naqaan. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo gurmato. Dadkaan dad baahan 20,000 kunaad isiihe amba milayanhayn katarbiilkan afkiisa ka leexo aanaan sii laan dhowaaya amba ka leexo meesha. Ma labaatanaad sheegtay cawada intay cunaan ma haystaan. Dad dowlad ku nool oo masaakiina waaye, waa mahashe la yaqaan. Buula Daa'uud 100 sano aan deganahay aniga. Sabalolookooyinkaanyo nagaadi waaye, nagaadi waaye. Ingiriis Talyaaniga yaa baxshay jidadka ka baxsanu waxa waaye noo iyo sii waay. Ma rabaan sooya nii ma rabaan, waxa dhammay wada jajabaayaan. In dadna loo soo diro oo dalka dadkii cunun ku tashayna dowladday ahayd in dowladdu dad noo soo dirto, guddi noo soo dirto, dariiq in la baxsho waa ogolnahay. Dowladda ma diidani oo basiiba in jid loo baxsho maydka lagu qaadiya mariirka waa ogolnahay, laakiin ma joogto nin le katarbiilanku gela ama waa gada waa gaxee oo na cuna ayaa jooga. War wixii na cunaa naga gaara, idinkaa dowladiya. Meeshaan wax kuma hayno, waa dhibanahay. 40 saacadooday dhulka yaalin ilmahay. Waxaan rabnaa dowladda inay noo gurmato, guddoomiyaha iyo dowladda iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaan rabnaa dadkaanu dad dowlad ku noola waaye, dad masaakiina waaye, dad habeenkii maalintii qada waaye oo habeenkii qarfadhanahe. Warheedha in loo gargaaraa la rabaa. Dowladdu dadkay u gargaaraysa waayo dad dhaca ayaa yimid oon u gargaarayn. Saacad walba waana ku rogaan, waxaynana dhahohayaan lacagta dadaa shubaaya ee bax adiga amba maalinka ka bax. Waxaan rabnaa salaamu calaykum.
Keligaa iga qabanaya.
Adeeraa taagan meesha. Hore loo baxo. Duubistoo dhammaystira. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Qalashubata dooni mayno. Ganacsi dooni mayno. Dad dadka dhacay dooni mayno.